Etoobiya bad bay raadinaysa. In maabkan dib loogu noqdo oo maab cusub la sameeyo oo la joogsado ayay dan u tahay. Waa qodob. Etoobiya marka ay hesho bad ay halkaas, waxaan kuli mataqaanaa, Baabilmandabkii, waxaan kuli mataqaanaa, u jira 2 saacadood, ay halkan Yaman Mukalla iyo, waxaan kuli mataqaanaa, ila Tajoora way isu muuqdaan. Tajoora markaad joogto leerka Mukallana waad arkaysaa, gaadhiga nalka kor u dhigay, gaadhiga hoos u dhigaba halka waad ka toos baad uga arkaysaa, isku muuqdaan. Markay Etoobiya hesho bad ay halkaa ka hesho, halkana ay xuduuddii Eritrea ay halkan ka tahay ya, oo meeshii, waxaan kuli mataqaanaa, berigii dee Madiinatu Nuur ay yidhaahdeen ee lagu dagaalamay ya bartan dee waxa halkii weeye ay halkaa hesho Eritrea markii ay iyo Jabuuti markii halkii ay mar isu gacan saareen weeyaan. Ciidanka Ethiopia, Eritrea, Jabuutiyankana mar wax laga qaban jiray, iyagana wax laga qaban jiray. Kadib halkaa markay helaan, Ethiopia maxay uga gon leedahay? Nabaddu ma saldhigi doontaa? Geeska Afrika siduu isu bedeli doonaa ayay dan u tahay? Ayaa doonaya rabitaankiisa inuu fushado? Ayaa dulmi ku qaba? Ayaa faa'iido ku qaba? Labadan inaan isbarbar dhigno kolley waan isfahmaynaa. Bal waxaan horta ku wareejini oon siin oo soo dhaweyni Edda Faadumo oo wax badanna la socota xagga isticmaarka iyo, waxaan kuli, Faransiiskana wax badan aad ugala socota, wax badanna og. Edda Faadumo, soo dhawow.
Haa, may wiilasha iga horreeyey waan siinay, waan idin salaamayaa idu. Axmed Qalas iyo yarkaa Faatax baa iga horreeyay haddayna hadlin. Way iska
Adaan kaa horreysiinayna, adaan kaa horreysiinayna, ku soco.
Horta waan salaamay geesiyada nala dhashay. Inaad meel kasta ka joogsataan arrimahan maaha arrimo yaroo sal fudud ama qof aanan geopolitiga garanayn ama qof siyaasadda garanayn uu la boodo maaha. Waad ku saxsan tihiin, waana kugu hambalyeynayaa Ciiltiro saad hadalka u dhigtay. Su-aashayda sanaanu dhigi: maxay Itoobiya ku diiday Tajoora laba jeer? Markii horena wax kala soo degaysay, mar dhexdiiyana joojisay. Maxay ku diiday? Su-aashaa qofi ma ka jawaabi karaa? Maxay ku diiday Tajoora? Imika waa la siinayaa baa nili idhi, laakiin maxay ku diiday? Su-aashaas waa inay saa u dhacdaa. Maxay ku diiday Tajoora oo laba jeer inta ay usoo bandhigeen, marna ayba dhuxusha iyo biraha iyo wax kala degi jirtay, kolkii dambena ay iska diiday? Maxaa keenay?
Horta mid bay ahayd ama go'aan bay ahayd. Waad dhamaystay inta waan malanaya, su-aal baadna weydiisay, waad dhamaystay.
Eeg, kala go-an la yidhi Tajooro iyo Ubukh waa laba marso waaweyn. Marka Tajooraa dhisan, Tajooriyo Ubukh ilaa Randa ilaa waxa kasoo hadhayo keliyata 70% Jabuuti marka la sheego waa dhulkaa sare nooradka. Axmed baa ila fahmaya iyo inamadeena. Wixii soo hadhaba waa dhulka caradu waaba Cartiya, Cali Sabiix iyo Jabuuti magaalo ah bes. Xaggan kalena Tajooriya waxaan soo galaynaa, maxaa la yidhaahdaa, marka Cartiya lasoo dhaafo iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti saddexdan laysku soo riixo, halkana waxa weeyaan Duudiya, Dameerjoog iyo Looya Cadda. Khalaas, dhulkii waxaa lasoo galayaa Soomaaliya. Marka markii horeba way kala soo degi jirtay dhuxusha iyo biraha iyo waxyaalada adagoo dhan baa Tajoora. Se mar dhexdiiya way joojisay, laba jeerna waa loo bandhigay, wayna diiday Etoobiya. Sababtii waa in la helaa, sababta ay u diiday maxaa keenay?
Ma ka jawaabi karna?
Su-aashaas.
Waxaa siini ha Axmed baas ku soco ama Faatax, labadiina mid isku dayta.
Ma ku soco, Fataxo.
Niyo aniga horta Faadigu su-aashaan weydiisay waa su-aal aad u muhiim u ah. Anigu bilow ilaa barnaamij waan la socday hawshaas siday u dhacday. Wasiir ka tirsan dowladda Jabuutina waqtiyadii dooda BBC da lagu soo qaatay waa la weydiiyey arrinkaas. Wuxuu yiri marka su-aasha haddaan toos u abaaro, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: maxay u diidan tahay Jabuuti, maxay Etoobiya u diidan tahay inay isticmaasho dekedaas ay Jabuuti siisay? Marka ninka odaygii maalintaa wuxuu kaga jawaabay, Etoobiya ma rabto, maxaa ahayday, meel iyadu laga kareeyo ama ay dhulkeega aanan kamid ahayn ma rabto. Ee Etoobiya waxay rabtaa Dhul ay iyadu iska leedahay u madax banaanta oo dhulweynahayga Etoobiya ka mid ah oo dekada ayay rabtaa buu iyuu su-aasha kaga jawaabay, haddaanan qaldanayn. Marka Faadmo waan u daynaya, waa sii wadi kartaa.
Okay. Axmed Gaas baan siinaynaa. Axmed Gaas laftigiisa wax badan baa ka ogaya, wax badan baa la
Ah, may waa saa uu sheegay uno labadan iminka proposalkan de weli waxay dowladda ka hadleen maahane, rag maxaa ahayde in laga soo dhex hadlayo loo maleeyo ayaa ka shekeeyey wixii beryahan oo dhan ay saddexda madaxweyne kolba meel ugu kulmayeen, oy ummadduna tuunsanayd inay waxuun soo wadaan horta. Marka raggana ninkii journalistka ahaa ee kuwan argagixisadana soo wareysan jiray iyo nin kale waxaanay soo qoreen waxbaa ka jira oo socso oo dadkoo dhan sin umay aamineen. Oo imika waxaa la moodaaba inay madaxweyneyaashu ku dhawaaqeenba waxan ayaa la moodaa sidan loo falanqaynayo iyo sidan looga hadlayo, waayo saddexdaa madaxweyne inta jeer ay kulmeen ee waxay ka sheekaysanna ayna u soo bandhigin ummadda, wax baa laga sugayey kolleyba inuu wax soo baxo. Marka waxaan iminka ay ka hadleen raggani waxaan u maleeyaa inay dowladahaasi hadalkaa soo dhex mariyeen iyagoo eegaya falcelinta ka imata. Marka sidaa uu sheegay weya Fataxo, marka hore Etoobiya waxay u diidanayd haddii Hobyo loo bandhiga iyo haddii Tajooro loo bandhigaba meel waddan kale ku taalo oo isticmaalkeyga un loo ogol yahay uma baahno, oo de tan dekedahan Jibuutiya badanba way isticmaashaa waddan kale ku yaalaan. Iyadu waxay rabtay meel ay iyadu leedahay, waa sida dhabtaa. Marka proposalkan imika waa dhul ay iyadu leedahay bay noqonaysaa sidan ay loo soo dhigay. Haddii noortiga dhulka Canfartoo dhan la raaciyo Etoobiya waa dhul ay iyadu leedahay, weliba waa dhulka ugu istiraatiijisan ee Baabel Mandabkan la sheegaba wuxuu ku yaalaa waa Ubukh. Soomaalidu badanka Baabalmandab bay ka sheekeeyaan iyagoo u haysta Baabalmandabtu dhul Soomaaliyeed ay ku taallo. Baabalmandab waa dhul Canfareed waxay ku taallo, laakiin waddanka Jabuuti ka mid ah oo Ubukh weeyaan. Marka waa meesha ugu istiraatiijisan ee noqonaysa albaabka Badda Cas iyo gacankan Cadmeen ba laga galo, oo meel de cidhiidhiya sida Hormuus oo kalaa oo waddanka halkaa gacanta ku haya. Weliba hadduu awood leeyahay, de Jabuuti awood ma lahayne, awooddaa waxaa isticmaalayay dowladahan baysaska laga karanayay imanayay. Muhiimadda weynay u imanayeenba waxay ahayd Baabalmandabkan iyo meeshan ay Jabuuti ku taalo. Marka horta Etoobiya faa'iido weyn bay u tahay, bad uun may helin, weliba bad meeshii ugu fiicneyd bay helaysa hadday taasi suurto gasho. Jabuuti maxaa khasaare ku ah? Khasaare waxa ku ah dee Baabalmandab bay waayeysaa Jabuuti, Baabalmandab bay waayeysaa. Laakiin waxaa dhan kale marka laga eego madaxweynaha imika jooga Ismaaciil Cumar iyo reerka uu ka soo jeedaba, Baabalmandabtan maamul ahaan buu ku xukumayey, laakiin maamulkii uu xukumayey iyo dhulka noortigo dhul Canfara oo 70% ka badan, 80 adduun ahaynba, Canfarina 50 sannadood ayay dul qaadatay inay iyaku ayna waddanka xukumin. Iminkana way kusoo socdeen dagaalla inay ka yimaadaan kursigaa laysku qabsanayo inuu kaga badbaado oo Baabalmandabna uu saa ugaga hadho waa wax dhici kara oo yidhaahdo intii kolleyba ay Canfar ku dagaalami lahayd ee amba kursiga aad ku waayi lahayd Baabalmandab walaa Jabuuti gebiba aad ku waayi lahayd, adoo intaan waaya Baabalmandabto Jabuuti intan kuu soo hadhay iyo wixii kale lagugu soo darayo waddan kale laga sameeyo, waa wax suurtagala oo khasaaraha Baabalmandab waayisida ka imanayay dhibta soo socotay baajinayso marka laysku miisaamo inay isku dhigantaa loo maleeyaa. Marka Itoobiyana faa'iiday joogtaa, Jabuutina faa'iiday joogtaa. Marka Soomaaliya iyada markaas waddankii saddexaad isaga muxuu bixinayaa? Awdal buu bixinayaa. Awdal macno aad u sii buuran way u fadhiday Soomaaliya? Waa maya. Marka horena Somaliland oo goonigoosday ku jirtay, waxay ku bedelanaysana dhul ahaana waa ka wen yahay oo de meeshii dagaalka loo galay 7-7 oo dowlad degaankii iyo dhulkii Ogaadeen iyo dhulkii oo dhana ayay ku bedelanaysaa. Soomaaliyana win bay taagan tahay. Marka hadalladaa win winka ah waan ka maqli jirnay madaxweyneyaasha kulankooga iyagoo markay ka hadlayaan inaa la solution win wina oo cid kastaba faa'iidayso ouna dagaalna ku dhicin, waan ka maqli jirnay. Markaa scenario-gani waxaan u maleeyaa waxay dowladahaas ka hadleen inay ka turjumayso. Haddana waxa ka dambeeya inaa horey loosii farfarxo maaha, waayo waxaasi waa wixii globalkii iyo sawirkii guud oo qurux badan Oo weyn weyna oo wadano ahaan wadanadu khasaarayn. Haddana wadanadan marka laga yimaado, beelo ayaa dhulkan degante. Ka beel ahaan beeluhu sidee bay wax u wadayaan? Keebaa khasaaraya, keebaa diidaya, kee ka hor imanaya? Waa waxaan iminka dadka loogu soo dhex tuuray ee falcelinta laga sugayo, ee hadhow tolana falcelinta ka soo baxda in laga qaraar qaato la rabo. Inaku gadabursadaan nahay, inaku gadabursadaan nahay. Sidaa ay iminka tahay hadday u dhacdo waa sax, laakiin sidaas inay u dhacayso maxaa shaki naga gelinaya? Waxaa shaki naga gelinaya Jabuutidii waxaa soo bandhigtay barnaamijkan duulimaadka Ciise uu xeebaheena kusoo duulayo ay soo bilowday, ee Itoobiyana la ogeyd, ee Soomaaliyana la ogeyd. Wuu ka soo horjeedaa fikirka in Gadabursiya Ciise la rabo wadan keliya, wadan inay labadooda ay wada samaystaan. Fikirka waxaa taa inaan ka shakina keenaya dagaalkan. Haddana dhan kale marka laga eego, dagaalkani ma wuxuu ahaabaa la odhan karaa testi Ismaaciil Cumar iyo beeshiisa laga leeyahay: haddii aad ku guulaysataan xeebaha sidaad sheeganaysaan inaad ininku itaal ku qaadan kartaan ood lahaataan, waxaad ka maarmi kartaan Gadabursi inaad wax la samaysataan, ood ininku aad awoodda inteeda u badan lahaataan, dhulkana intiisa u badan lahaataan. Hadday suurtogeli weydana, waxaad ku qasbanaanaysaan inaad heshiis la gashaan beeshaa kale ood wax wada dhisataan. Sidaana way noqon kartaa. Marka waxyaal badan baa kolleyba ku hoos duuban, way soo bixi doonaan. Ugaaskuna Addis Ababa u tegayaa, Abiyuu la kulmayaabaa la lahaa. Qof caddayn amba xaqiijin kara hadduu jiro inay waxaan la soo saaray la xidhan tahayna way u dhowdahay. Hadalkana loo kusoo noqonoo intaaba kusoo dhigay imka waan ka baxay.
Baad u mahadsan tahay, Axmed Gaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta qodob isaga uu jiraa waan kula qabaa. Dagaalka iyo ujeedada uu lahaa ay ka wateen oo Xasan Sheekhna war ka hayay wuu ogaa, Abiyna wuu ogaa. Laanna wuxuu ku ogaa baan kuu sheegi inay Etoobiya ogeyd baan ku tusi oon ku dul joojin oo caddaynteedii baan kuu dhiibi. Hadna waxaan kula mataqaana dee caqligaaga la kaashani. Xuduudda lagaga soo duulo Gadabursiya laga soo galo ilan gudaha marka la yidhaha gobolka Awdal, Ciise tamarle oo Gadabursi jufo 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 ka tagtay oo Reesiciid jufo Reesiciid kasii degan iskama celin kara Ciise dhex jooga ee gobolka Awdal. Marka tamar la yidhaha ama taya la yidhaha ama tiro la yidhahdo, Reesiciid iskama celin karaan Ciisaha gobolka Awdal lagu sheego. Okay, halkaa in lagaga soo duulaya baa jirta Gadabursi marka oo lagaga imanayay in halkaasi markaa nidaamkii waan kuu sheegaya, nidaamkii ama qawaaniintii waxaan kuli mataqaanaa dee xuduudaha u taalay, waxaan kuli mataqaanaa la isticmaalo oo laga hadlo ama warqad loo qoro ama waxaan kuli mataqaanaa dagaalka halkaa laga joojiyo. Dee uu ka indhasaabtay. Waxay og yihiin bahay in Cagjarna u diiday, in Cagjarna waa ka ciidamadaba ku caawinayay, hubkii iyo saanadiiba ku caawinaya, farta ka saar ciidamadii baabac. Waayo ciidamada baabac waxaa loo talay bitikaashka iyo miisaaniyadda dowladda ee waxaan kuli dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo tababaray. Marka lacag baa kaga jirta Gadabursi, waayo dee waa cashuur bixiyaal weeye. Taa waa isla garanay. Tan kale ee waxaan kuli mataqaanaa xadda iyo qaabkan ay hawshani u dhisan tahay, horta cid baa lasoo dhex mariyey, niman waaweyn oo aan waraystay oo khubro ah oo nimankan siyaasadda geeska dee waxaan kuli mataqaanaa odorosa oo aqoon-yahan ah, iyo niman kale oo waxaan kuli mataqaanaa xogogaal ah oo wax badan og oo suurtagelnimadeeda iyo caqligeeda iyo taladeeda intaba isticmaala oo garanaya. Waxaan kala xaajooday, waan weydiiyey, waan kala hadlay, waana suurtagal. Waayo hal qodobuun haddaad isweydiiso dee, waayo xuduudda hore waxa dhigay isticmaarun bay ahaayeen, waxa dhigay dee xuduudihii hore waxa dhigay rag bay ahaayeen, xuduudahana waxa dhigaya waa rag weeye, awooddeediina leh, saameynteediina leh, siyaasadeediina gacanta ku haya. Waana la samayn karaa wax biniaadan. Taan horena biniaadan baa sameeyey, tan iminkana biniaadan baa samaynaya. Wax dee u diidi karaaba ma jirtaaba yaraatee, waa la samayn karaa. La'aanna intee in lagii faa'iida ugu jirtaa ayayna faa'iida ugu jirin. Qaabkee laysku raacin karaa? Cid baa takoor laga dhigay. Cidda takoorka laga dhigay ee halkan soo joogta ayay raaci doonaan. System baa jiray caata ahaa 45% ay waxaan laga goostay, 55 ay isku soo hadhay oo beesha Isaaqisimka oo halkan joogay baa jiray. Gobolka Awdal waxaan kuli mataqaanaa caga kulama joogo, caqlina kulama joogo. Saad garata maaha, waxoogaa laysa biibiistay iyo waxaan kuli mataqaanaa gurna la kala qaata lagu wada joogaa meesha. Saad garata maaha, wax lagu wada joogo kale ma jirto, been iyo huuhaa weeye. Lama odhan karo de cagaan ku wada taagano, cagaan ku wada joogno, kuma wada joogno. Boqolkiiba waxaan kuli mataqaanaa 100 Gadabursi waa diidan yihiin inuu Isaaq waxaan kuli wax la yeesho, waa diidan, annaga waan diidanahay.
Okay, haddiiba ay dhacdo, Isaaqalkee lagu oodaya? Iyaga u taallaa.